Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu socdaal ku tegey deegaanada Huurshe iyo Xiraale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Socdaalka Xasan Cali Kheyre ee deegaanadaas ayaa waxa uu ku qotomay isku geynta beelo walaalo ah oo deegaanada kasoo kala jeeda colaad dad badan ay ku dhinteenna ku dhex maray labadaasi deegaan. Xasan Cali Kheyre ayaa deegaanka Huurshe ka soo waday qoysas colaad uga barakacay magaalada Xiraale, waxaana soo dhoweyn heer sare ah lagu sameeyey duleedka deegaankaasi. Wafdiga gaaray deegaanka ay la socda Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaanna kasoo kala jeeda labadaasi deegaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinacyada heshiiskan saxiixay kula dardaarmay in ay ku fara adeegaan nabadda oo ay adkaystaan dhaqangelinta qodobada heshiiska, wixii colaad keeni karana ay ka fogaadaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh in adeegyada nolosha aasaasiga u ah ay geeyaan Huurshe iyo Xiraale si bulshada uga soo kabsato dhibaatooyinkii kasoo gaaray colaadii muddada halkaa ka taagneyd. Beelahan ayaa sannado ka hor waxaa dhex maray colaad dad badan ay ku naf waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana xusid mudan in maalmo ka hor Dhuusamareeb lagu qabtay xaflad ay labadani beel heshiis nabada ku kala saxiixanayeen, taa oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa.
Midowda Afrika ayaa laga dalbaday in uu ergey gaar ah u magacaabo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ajendihiisa ugu weyn uu ahaa arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo dhowaan shir ka yeeshay arrimaha muranka ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa loogu baaqay laba dhinac inay ka fogaadaan gacanka hadal ama ficil kasta oo khatar gelin karo xiriirka labada wadan. Waxaa kaloo labada wadan loogu baaqay inay khilaafkooda dejiyaan. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxay kaga codsadeen guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyada kala shaqeeya sidii loo heli lahaa deganaansho, xal nabadoon, wadatashi iyo wadashaqayn buuxda oo ay yeeshaan labada dhinac. Warmurtiyeedkan waxaa ku cad in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika uu doonayo inuu abuuro gacan saddexaad oo soo gasha arrimaha badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xukuumadda Muqdisho laga dhursugayaa mowqifkeeda iyo wax ay ka qabto in gacan saddexaad ay soo gasho khilaafka labada wadan. Warmurtiyeedkan ka soo baxay Golaha Amniga Nabadda iyo Midowda Afrika ayaa imaanaya iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay sheegtay in dib loo dhigo dacwadii u dhexaysa labada wadan, waxaana ay sheegtay in 2 bilood kadib dib loo furi doono dooda ku aadan arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya. 4ta bisha Nofembar ayayna maxkamaddu u aasteysay in mar kale Soomaaliya iyo Kenya ay ku doodaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo Kenya hore codsigeedu u ahaa in 12 bilood dib loo dhigo muranka ama dacwadda badda ee u dhexaysa labada wadan. Waxaase maxkamaddu ay go'aamisay in 2 bilood oo qura Kenya loo siiyey si ay ku qortaan qareenno cusub, iyadoo Kenya ay hore u cerisay dhammaan qareennadii u doodi lahaa.
Ciidamada Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay la wareegeen xarunta TV-ga Horyaal ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la wareegay xarunta TV-ga madaxa bannaan ee Horyaal TV. Telefishinka ayaa ciidamadu waxa ay la wareegeen kadib markii ay sii daayeen hordhac barnaamij ay ku sheegeen inay ka sameeyeen hablo marfasho lagu qayilo magaalada looga sameeyey. Barnaamijkaasi oo telefishinka uu sameeyey islamarkaana hordhaciisa la baahiyey ayaa waxa ay dadka reer Somaliland baraha bulshada kaga falceliyeen inuu ahaa mid xun, balse telefishinka ayaa ku adkaystay in dhib kasta oo ay shacabka Somaliland ama bulshada dhexdeeda lagu sameynayo uu soo bandhigi doono. Ciidamada booliiska ayaa gelinkii dambe ee maanta xaruntaasi shaqaalaha ku wargeliyey inay ka baxaan islamarkaana ay la wareegeen ciidanku. Waxaa shaqaalaha loo sheegay in aanay wax qalaba ka qaadan xarunta telefishinka Horyaal ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Telefishinka Horyaal ayaa ka mid ah telefishinada xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo baahiya barnaamijyo la xidhiidha wacyigelinta bulshada. Xadhigga saxaafadda iyo xarumaha Somaliland ayaa sanadkan xarumaha xuquuqul-insaanka iyo ururka Soolja ku tilmaamay mid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku tacadiyeyso wariyayaasha iyo xarumaha warbaahinta, iyadoo falalkaasi oo soo noqnoqdayna ay cambaareeyeen. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Magaalada Nairobi ee caasimada Kenya waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir 5 cisho u socday wakiilo ka kala socday dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Waxa ay shirkan kaga hadleen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka u badan abaarta ee saameynta taban ku yeeshay dadka ku nool dalalka ku jira ururkan. Sidoo kale waxa ay gorfeeyeen waxa ay ka yeeli lahaayeen ku dhowaad 15 milyan oo qof kuna nool dalalka ku boobay IGAD. Wakiilada ayaa hoosta waxa ay ka xariiqeen in la sameeyo iskaashi muuqda oo looga hortagayo khatarta ay muujinayaan hay-adaha samafalka ee ka digaya abaarta. Si la mid ah qodobada laga soo saaray shirkan waxaa ka mid ah in la isla socdo si go'aan midaysan looga qaato xaalad weliba oo deg deg ah. Dhanka Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay Maxamed Cumar Nuur oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu madasha ka sheegay dhibaatooyinkii laga dhaxlay abaartii dalka ku dhufatay iyo meelaha qaar oo weli laga sheegayo raadadkii ay ku reebtay qoysaska degan. Warbaahinta Wadani ee magaalada Beledweyne, bahwadaagna la ah Raadiyo Kulmiye, ayaa maanta waxay u dabaaldegtay sanad guuradeedii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Ibraahim Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Wadani ee magaalada Beledweyne ayaa warbixintan ku eegaya.
Xafladan ay soo qabanqaabiyeen maamulka warbaahinta Wadani FM ayaa waxa ay ahayd sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay Raadiyo Wadani oo ah mid soo jiidatay kumanaan dhagayste. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wariyaal rugcadaa ah, odayaasha dhaqanka, macalimiin saxaafadda ka dhiga iskuulada magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale goobta hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee warbaahinta Wadani FM, ahna milkiilaha Wadani FM, Cusmaan Aadan Carays.
Waan ugu mahad celinayaa intii la shaqaysay heer kala duwanaa maanta aan soo waxbarnay. Waan ku mahadinaya insha Allahu taala, Allah subxaanahu wa tacaala taa i waafajiyey ee aad ugu mahadinaya. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala mahad u celinayaa dadkii iga saaciday muddadii idaacaddan aan ku fikirayay inaan sameeyo idaacad wadani ee ka hadasha gobolka Hiiraan, gaaraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta Wadani maanta waxay noqotay warbaahin ka dhex muuqata bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Jundi fara badan ayaan gelinay, maskax fara badan. Waxaan runtii xaqiiqda habeenkii aan ka fikira aniga in dhaqaala ka hela maan idaacaddani. Waxaan ka fikiraa in ay dadka dhegaysanaya idaacaddu ay noqoto idaacaddani midda ugu dhegaysiya badan, mid dadka dhegaystayaasha, hadday noqon lahaayeen wiilal, hadday noqon lahayen gabdho, hadday noqon lahaayeen rag waaweyn, dhalinyaro, dadka mid soo jiidata ay ka helaan idaacadda.
Ugu dambayn waxaa gunti iyo gunaanadkii xafladda soo afmeeray Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage oo duco iyo dardaaran huwiyey warbaahinta Wadani FM.
Dhinac kasta ayaa laga hadlay. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsanahay. Hambalya ayaan leenahay, mar kasta hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Idaacadda mar kasta waxaan ku farxna ayaan ka dhagaysanaa, waa raalli baana ka nahay. Marka insha Allah hadduu Alla yidhahdo, shaqaalaha ka shaqeeya iyo mas-uuliyiinta dhalinyarta dhammaantood waxaan Allah uga tala ugu baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo horumar wanaagsan ayaa Allah uga dal ugu baryaa.
Xafladan oo lagu qabtay hoolka Daarusalaam ayaa kusoo idlaatay farxad iyo reereyn.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka habeenna waad dhegeysanaysaan. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Xisbiyada mucaaradka UK ayaa isku raacay in aan la qabanin doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey kahor kulan weynaha Midowga Yurub ee lagu wado in uu dhaco bartamaha bisha Oktoobar. Hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in qorshahana ay kaga gon leeyihiin si aysan UK uga bixin Midowga Yurub iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah. Balse ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in xisbiyadu mucaaradku ay sameynayaan qalad siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Xildhibaanada UK ayaa badi taageeray Arbacadii sharci ku qasbaya ra-iisul wasaare Johnson iyo Midowga Yurub uu weydiisto waqti dheeraad ah. Master Johnson ayaa doonaya in la qabto doorasho guud marka la gaaro 15-ka bisha soo aadan ee Oktoobar, arrintaasi oo ah mid ay diidan yihiin xisbiga mucaaradka.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe kadib xanuun muddo badan hayay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa oo la hadlay warbaahinta. Master Mugabe ayaa in ka badan 30 sano madaxweyne waxa uu ka ahaa dalka Zimbabwe, waxaana xilka looga qaaday afgembi military bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, taas oo soo afjartay xukunkiisii socday in ka badan 30 sano. Robert Mugabe waxa uu ahaa 95 sano jir, waxa uuna dhashay 21-kii Februari 1924-kii, waxa uuna xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyey dowladii xilligaasi. Sanadkii 1973-dii isagoo xabsi ku jira ayaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaas oo uu ka mid ahaa aasaasiyaashiisa.